8-dii bisha 10aad ee shalay toole ahayd, barnaamijkii ka dhacay golaha shacabka ama golaha deegaanka ama councilka, niba siduu u yaqaan, ama local governmentkaba gudihiisa, guriga ay ku leeyihiin Baran oo ay ku shiraaneen sida caadigaa loo yaqaano, oo golihii local governmentka ah gudihiisa ka dhacay ayaa dadkani isugu yimi maanta. Shir saxaafadeedkan waxaannu uga dan leenahay inaannu bayaaminno khaladaadka jira ee ka jira gobolka Sanaag ama degmada Badhan. Alawal, shalay toole warqad digreeta ah oo uu soo qoray wasiirka Dhamancade, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyigu, wasiirka Puntland ee u qaabilsan arrimaha gudaha, warqad digreetaa uu soo qoray shan xubnood oo uu yidhi councilka lagu darayaa, uu daaqadda ka soo tuuray, isagoo soo mariyey rag ka mida golaha local governmentka. Arrintaasi markii ay soo gashay hoolka, golaha shacabku kama uu tashan ama councilku iskamana arag. Isla markaana sida dhaqanku ahaa ama xeerarku ahaayeen, nabadoonnadii iyo cuqaashii barnaamijkan iska lahaa looma keenin, mana ay ka tashan sidii ay ka yeeli lahaayeen. Iyada oo hadoodilan oo mugdi socota oo aan si sharciga ku iman ayaa hoolka la keenay, xubno xubnaha ka midna gacanta loo soo geliyay ama guddoonka degmada ee golaha councilka. Arrintaa iyada ahi waxay abuurtay in laysku qabsado meeshii. Dadku nidaamkii ay rabeen markay arki waayeenna, fadqalallo iyo buuq iyo dagaalba ka dhacay. Waxay gaartay markii ugu dambaysay in hub laysula baxo. Golayaasha waaweyn ee Soomaaliya ee baarlamaanada, ama guri sare ha noqdo ama guri hoose ha noqdee, iyo kuwa dowladaha xubnaha ah, kama ay dhicin iyadoo laysku buuqay in baastooladii ka dhacdo. Baastoolad baa lala baxay, waxbaan laynaynaa baa dhacday, waa la qabtay, halkaa buuq badan baa ka dhacay. Arrintaa iyadaa ayaannu saxaafaddan u qabannay inaannu balbayaaminno. Waxaa jirta wasiirka arrimaha guduhu markan keliya maaha, saddex goor buu gobolka yimi, saddexdaba fadqalallo iyo inuu shacabka walaalaha ee gobolka deggan isku dhufto ayuu ku talagalay. Laakiin tii Ilaahay baanay ku noqon. Xilligii councilka la dhisayey wuu noo yimi, wuxuu ka qayb galay lobbyingkii qabaa'ilku lahaa ee xubnaha lagu xulayey ayuu qaybgalay, isagoo isticmaalaya inuu dad ignore gareeyo ama bahdelo. Number two, markii doorashadu timi wuxuu adeegsaday inuu qaybahood yidhaahdo councilkan ma doonan kartaan, isumana sharci kartaan guddoomiyaha. Sababtuna waxay tahay beela aan hubaysnayn lama oggola hubkuna, haddee waa garanaysaan meesha loo isticmaalo. Taaniyan, wuxuu sameeyey haddana doorashadii ayuu kharash ku bixiyey, wuu lobbying gareeyey, isagaana doorashada gacantiisa ku dhisay, isagaana kala wareegay ciddii iska lahayd inay doorato wax iyo intay xubnaha la soo baxdo, labadaba wuu farageliyey. Arrintaa wasiirkaasi uu sameeyena waxaan u arkaa anigu jariimo. Waa jariimo shacabka gobolka iyo gobolka iyo degmada isa saaranee dadku degan yahay laga galay weeye. Sababtu waxay tahay waxaa iskale xubnahan oo kale doorashadooda sida Puntland xeerarkeeda inay nabadoonnadu keenaanin, iyagaa qaybsada ciddii markii horeeto dulmanayd oo xubnaha wax ku lahayd laakiin aan xubnahe lahayd la siin, iyo cidda maxay haytay qatanayd. Qabaa'il badan baa jiroo kaba qatana aan meesha ka qaybgelin. Intaba waxaa og nabadoonnadooda iyo guurtidooda iyo dadkooda. Barnaamijkaa isaga ah faragelintoosuu ku sameeyey, wuxuuna keenay in dadku islaayo, taxadir iyo dadkii beelaha ahaa oo taxadiray oo walaalaha ah mooyaane, oryaankeen laysku leyn mooyaane. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij la doonaya dadku inuu dagaalamo. Mar gaaray hub, ninkaan hubaysnayn maba doonan karo meel.
Marna gaaray in warqad digreetaa la soo qoro aan meella la soo marin, cidina aanay wax ka ogeyn, oo shacabkii iyo golahayga shacabka lagu soo dhex tuurayo koosalkaygii. Sidaasi waa dil ee loogu talagalay inay islaayaan. Waxaana sidaas samaynaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaa geystay. Sidaasaannu ka cabanaynay oo ka hadalnay oo doonayna inaanu waaqicgeeda dadka tusno. Afartaa goor oo uu meeshaa ka hadlay ama yimi gobolkana, fadqalalooyinkiisii iyo shidadii uu abuuray mar kasta shacabkaa daminayay, isagu shiduu ugu talagalay iyo dadku inuu islaayo. Arrintaasaanu annagu sheegnay. Waxaannu leenahay islayn meenno, beelaha iyaga walaalaha ayna isku dili meenno, maamul annagu aanu habaysan karno. Inta ay barnaamijkaasi sidaa yahay Dhabancad u dhigayo oo aanu sharci ahayn waxa uu keenaa, oo annagu aanan ka tashanin oo odayaashayada iyo mas-uuliyiintayadu aanay barnaamijkaa lug ku lahayn, oo uu intuu soo dhexdhigo doonayo in laysku laayo hubku ka dhacay maanta. Waxaannu doonaynaa xubnaha iyaga lixda iyo toddobadayada qabiil oo meesha fadhina, ergadii ay soo dirsadeen, waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu laallo wada shaqaynta intay sidaa tahay. Waxaan leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha weeye, nabadoonnimaa laga rabay, farsamaa laga rabay, inuu isagu xallilaa la rabay. Isagii ayaa fadqalallo ku ah gobolka. Uma aragno aqoondarro inay tahay, laakiin wuxuu ula kacay inay tahay oo beeshan isku laayo buu doonayaa Dhabancad. Adeer, waxaan leenahay marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, sidaa haddaad raalli ka tihiin yeeli meenno. Haddii kale Dhabancad waxa uu xaqu leeyahay in la mariyo weeyaan.